أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان أمد برنامج ku xiran waa anigoo ah Queen MMS. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan maanta barnaamijkan usoo galay yarka ah nin waxaa jira South Africa kasoo gala oo ummadda shida oo colaada ooga oo dagaal ooge, waa un dagaal ooge. Nin dagaal oogaya, channelkayga haddaad daawataan subscribe saara. Nin dagaal oogaya haddaad tahay, waxaa fiican inaad dalka dhexdiisa joogtid, laakiin South Africa oo habeen walbaba nin lagu qalaayo ama dad lagu qalaayo ya oo ummad lagu laynayo hameen iyo maalinba, nin aan ninkii dalka igu lahaa hameen walba ku baraynayo, intaad salka dhigatid inaad Muqdisho gubtid ama aad Soomaaliya dadka jooga isku dirtid ama aad shacabka iyo dowladda iska horkeentid ama aad baraha bulshada been lasoo horfariisatid oo xataa aad ka xishoon weyday bishii Ramadaan, horta adiga waa kuwa ayaan daro. Dadka Muqdisho jooga waxaan u sheegayaa, dadka Muqdisho joogow, maanta wadanka adduunka oo dhan waxaa haysta coronavirus. Soomaaliyana waa dowlad yar oo welfare la siiyo, oo annaga sida qaxootiyada dadka dibadaha tegay welfaretana loo siiyo bay dowladeenuna welfare u qaadataa, ee dowlad isku dhisan oo isku taagan ma ahan. Ninka reemaha kuu tumahaya haddaad qabiil tahay kule reer hebelow, Muduloodow, Hawiyow, Keerow kugu hayana, waa nin South Africa fadhiyo asaguba qaxooti, qaxootigaa dhaama. Waa nin ah ya waa nin aan waddanan opportunity lahayn joogo oo halkaas kasoo wiiqlay. 30 sanaa dagaalamayseen. Soomaali waa istaqaanaa, si fiican bay Soomaali isu taqaanaa, waa la isbarta. Ninkii shalayba doolka ku yimid oo Daarood ahaayo meelahaas ka yimid oo Yeman ka yimid, markuu arkay ragga qaaqaawan, asagoo halkaasuu ka baxa. Waa kii waddanka u cararay, because nin lala diriri karo iyo nimaan lala diriri karin baa jira. Maantaa kuu soo hartay. Maantayto dadku dhar bay wada qabaan, waxbaa la bartay, dhar baa la wada gashaday. Marka nin dhar qabaa nin dhar qabaa horta kama baqayo. Nin hee dhar qabaahi nin dhar qabaa kama baqayo. Qofku hadduu mar adigoo kale yahay oo adigoo kale yahay waxba kaa soo gaaraynin, dee waa levelkaagi, waa iska celinaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ragga isu dhaaranayo, waxaad u socotaa ninka qaylinaya wuxuu u socdaa shalay markii lagu markaad lahayd adigu timir siib, tiintiin abuur, tala xumo reerkayaga weeye, reerkaa tahay buu ahaa sooma yaa. Markaad shalay lahayd ma ilowdi yaa. Timirtii baad rabtaa maanta haddana inaad siibtid, ilaa waa tala xumeed shalay, maantana waa tala xun tahay. So waxaan idiin sheegayaa shacabka Muqdisho, waxaan u sheegayaa dagaal haddii wax laga helo 30 sanaa soo dhex fadhideen. Maanta oo Ramadaan ah, ninka dagaalka reemaha kuugu tumaya wuxuu rabaa dumarka iyo caruurta in la kufsado, maalkoodana in la bililiqaysto, dadka disableka iyo waayeeladana in la laayo. Meelna corona ka taagan oo ka dhaaranaysa, meelna waa bil Ramadaan oo dadku waaba sooman yahay oo waa gaajaysan yahay. Marka ninka bil Ramadaan ka xishoon waayey ee dadka shidayo, dabka shidayo, horta adiga Ilaahay waxaan kuu baryayaa coronavirus inuu adiga Alla kugu rido, ummadda kaa qabto. Qof kastoo Soomaaliya dhibaatadeeda jecel coronavirus Allah ku rido. Taas waa gar, waa loo garamayaa. Shacab Muqdisho waxaa degan shacab masaakiin ah, dad masaakiin ah, dadaan dagaalka dan ugu jirinin, dad muruq maal ah, dad daily foodkooda maalintii lasoo baxa oo hadda coronaba ka xafidayso. 30 sano Soomaaliya dagaalamaysay. Ninka maantay 2020-ga dagaalka u horseedaya yaa ninka sida gabdhaha, sida gabdhihii cabaadyaha leh, sida gabdhaha magaciisa makaare, sida gabdhaha ninka cabaadyaha leh ee camanka ka cayilay oo habba xoogaa loo soo diraayo oo dalkiisa shilimo la siiyo ku duminayo. Yaa khaaf rabak, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Cabaadyahaaguna waa cawre, qarso, because gabdhahaad uga eg tahay surka, qarso, waa cawre eh, Rabbigayna ka baq. Dadka Muqdisho jooga qabiil ma lihidin, runtaa idiin sheegaya. Xabado hadday timaado qabiil ma leh, reer hebel ma leh. Ar Yuusufte, ar ka kud Yuusufteede UNC ilma kuu korin me tiiba weeye. Xabaddu waa tii shalay dhici jirtay. Madfacu qabiil ma yaqaano, xabaddu qabiil ma taqaano.
Wiilka dhimanaya gabar Soomaaliyeed baa dhashuu ka dhimanaya. Guriga gabadha qaxaysa waa gabar Soomaaliyeed. Qaxootigii shalay ay kasoo kaceen baa maanta la rabaa dib in loogu cesho, oo coronavirus jirto oo adduunku caawino lahayn. Waa dadku dariiqaha ku baabi'een. Qofka caqliga xunna ummadda waa laga qabtaa, waa laga waaniyaa. Yaa ninka harsan maayo, hoyan maayo, kor maayo, yeeli maayo, harsan ma ha harsan oo ha hoyan oo ha nasan oo ha joogin. Dalka dabka ka daa, war dalka dabka ka daa, war dadka qadiyadda ka daa, war dadka qabiilka ka daa. War dagaal waa kii shalay markii wiilkii Daaroodo ka yimid Carabaha oo arkay dadka qaqaawanoo soo cararaya, halkaa waa kii ka baxay. Maantana Farmaajo Muqdishuu ku dhashay, Muqdishuu ku dhashay, cid Muqdisho ka xigtana male, waana madaxweynaheedii. Xasan Sheikh baa ka horreeye oo Muqdisho ku dhashay, maxaa uga xishoon weydeen shalay? Waa idinka xagxaganayay. Sheekh Shariif baa ka horreeye, maxaa uga xishoon weydeen? Maxaa uga xishoon weydeen? War qabiil ma rabtaan, waxaad dumisaan iyo waxaad qarabstaan baa rabtaa. Dowladda Allaha barakeeyo, dowladda Allaha barakeeyo. Madaxweynuha jalaabiib, madaxweynuhu jalbaab ma xiran, naagna ma ahan. Maybe jalbaabkii gabadhiisii marwadiisi baa xiratay. Kow, madaxweynaha cayda ka daayey, oo ra-iisul wasaaraha cayda ka daayey, oo qabiilka dalka ka daayey, oo dalka duminta ka daaye, oo dibindaabyada daaye, oo dabka aad shidaysaan daaye, oo Ramadaanka ka xishooda, oo ninka cabaadyaha leh, ninka cabaadyaha leho, sida gabdhihii cabaadyaha leho, nin walba u hawoonayo, Ilaahay ka yaab. Warkhaaf rabbak. Anoo sooman maanta waxa iga hadliyey waa adiga. Ha saanaan yeelaa. Markaasaa masaakiintii iyo intii dayday ahayd iyo nambare uu soo iibsaday, because commonkiisa iyo isma lahan, iyo dadka meesha ugu qoran isma lahan. Waa la gataa Facebooka, santiyuu soo siistaa, dad buu santiyo soo siistaa been ah. Dadka qoraalka qoraya iyo dadka meesha u saaran isma la eka, because waa munaafiq. Ummadda Allaha kaa qabto oo codka Allaha kugu xiro. Ilaahay ka yaab oo dadka masaakiinta ah caadifadda iyo qabiilka ka daa. Qabiil wallaahinaan Soomaali kala adkayn, runtaa idiin sheegayahay. Waa dirina barbardhac, waa barbardhac. Soomaali waa barbardhac, Soomaali waa barbardhac, waa la isbaraa. Weliba dadka laga adag yahay waa dadkaaga, waa faamiliga adigu aad kasoo jeedid. Haddaad rabta afka inaan ku ballaariyana waa ku ballaarin karaa, laakiin maanta waa soomanaha, inaanan waxba u joogin waa ogtahay. Timir siib, tiintiin abuur, tala xumo dadkayga waaye, reerkaagu ahaa. Ku noqo kelmadaas. So waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, nabadda ka taliya. Weliba reer Banaadirow ama reer Muqdishow ama reer Xamarow, saa doontaanba idhahay. Waxaan idiin sheegayaa, goob dagaal baad gurigiina ka dhigteene, qabiilka tuura oo qarannimada qaata. Nin walba gurigii, madaxweyne kasta gurigiisa brimaya suguntiyo teersaa baa ka bisil. Kaagana yaa rubaca hilibkaayoo laga soo gooyo kawaanka yaa baad ku dalacdaa, jagagagagagac ka siistaayood, yaa dufankaas ka dhadhamisaan, nabad baad ku cuntaan. Madaxweyne Trump gurigiisa maxaa ka dhisan? Annaguna haddaan doonno homeless baa noqonaa, annagoo America ku nool, haddana peacekaan jecelnahay. Asloonba guriga yaga hortiisa peace noo tahay. Colaada waxa raadinayana waa shacabka. Shacabkana dad baa wata, dadka wataana dan uma hayaan dadka iyo dalka. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, maadaama aan hooyo ahay, hooyooyinka yaan wiilashooda laga layn, hooyooyinka yaan guryahooda laga qaxin, hooyooyinka in gabdhahooda laga kufsado ayagana la kufsado ha ku kalifinina. Hooyooyinka awalba raggu misinka ahaayo, bariiska intay soo shaqeeyaan ninkana caqaarta jaadka ugu qaadayeen, yaa oo ay dhinac walbaba awalba ka gumaysnaayeen, dabka iyo hor iyo dibandaabiyada iyo dab hurinta nin South Africa jooga uu dabka kusoo hurinayo calaashaa reer hebel baanaha. Dadka Facebooka usoo galayana uu soo gatay, uu soo gataa. Yaa Facebook dadka waa la gataa, dad been ah oo meelay ka jiraan la aqoonin baad dhahaysaa intaasoo kun baan qabaa, doolaraa la bixiyaa. Doolaradiibaa dadku waxay dhahayeen 2000 baa daawanaysa. No, 2000 daawan mayso. 2000 commentkay qori lahaayeen. Dadka commentka qoraya 100 ma dhama. U fiirsada, yaa maskaxda laydinka xadin. Nin South Africa jooga, nin raga hadduu yahay, Xamar inta yimaado, Xamar live ha kasoo galo. Intuu Xamar yimaado ama Caliyaalo tago ama Gubadley tago, yaa intee tagtid kasoo gal, live kasoo gal. Ninkaasaa nin raga ku aqaana sidii MMS, yaa Bambaaso iyo Nairobi iyo maaragtay Garoowe iyo meel walba ay liveka uga soo gelaysid. Come home oo liveka soo gal.
Intaad dabada South Africa gashatay, adigoo xabad ka baqahaya, caag ku xaaraysid, yaa maqribkiina xarootid in lagu dilo adoo ka baqaayo, inaad Muqdishona gubtid, adiguna qaxooti ku tahay, baqaya aad ku tahay South Africa, waa lagaaga baqay, waa lagaaga fiican yahay. Khaaf rabbak. Xamar baan imaanayaa haddii Farmaajo diric gasho. Farmaajo diric gashan maayo. Farmaajo shaar iyo surweel buu gashanayaa, suudna wuu ku darsanayaa. Xamarna wuu u dhasho, maantana waa ka madaxweyne, intii loogu talagalayna wuu ahaanayaa. Naftaanuna waa laa taqadim walaa tu'akhir. Nin ninka adagna ma jirta, waa barbardhac. So waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, dhagaha inta furtaan, qabiilka iyo qurunka iska idinka buuxa, 2020-ga xishooda, 2020-ga coronaada, maxaa la odhan jiray, coronavirus, yaa COVID-19 adduunka saa u qasaayo. Gabadhii COVID ahayd adduunkii o dhan gabar baa qabsatay COVID la dhaho, adduunka COVID qabsatay. Meeshaad Ilaahay bari lahaydeen, eed Alla baryi lahaydeen, eed afartiina faatixa idinkuna la soo bixi lahaydeen, baa meeshuu afartiina faatixa akhrista idii odhan lahaa buu wuxuu ku yidhi: "Soo roora, soo roora, soo roora." Maxaa ku keenta xabaddu? Nin iyo naag iyo cunug iyo dameer iyo ri midna inaysan kala aqoonin. Dadkii Xamar joogay baa iiga markhaati ah. Nabadda wax ka wanaagsanna lama arko. Dadkuna waa waaye arag. Dadka Xamar joogow, intiina i badan baa i jecele, waxaan idiin sheegayaa nabadda xagsada. Nabad baa naas la nuuga lehe. Farmaajo waqti buu leeyahay, waqtigiisana wuu tegin. Midka ka dambeeyana muxuu noqon doonaa? Ilaahay mid hagaagsana ka dhigo. Haddana so far dad baa idin shidaayee, dalku waa degan yahay, dalkana shacabkaa dhisa. Dadka xunxunna iska qabta. Ninkan cabaadyaha lehe sida gabadhii laynlayn kale, yaa dee anigu waxaan dhihi lahaa waa cawro, laalaabkaaga waa cawre, naga qarso niyo, weliba ragga ka qarso. Laalaabkan gabdhaha lagu yaqaan. Anu nin laalaab leh mataqaanaa gabar baanu arkaa, markaan arko aniga ruuxaygu waa naxaa. So waxa weeyaan taasaan idiin sheegayaa. Ramadaanka Allaha naga aqbalo, soonka Allaha naga aqbalo, sharkiisa Allaha naga qabto. Wuuna dambaajinayaa, inaan dambaabna diyaar umaanaan ahayn, laakiin masaakiinta uu shidayo naf iyo shaydaan baa ku xiriira. Dadku way iloobayaan waxay soo maray. Waanoo Queen Emesa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka intaba ii saara. Nabadda, nabadda ha laga shaqeeyo. Nabad baa naas la nuuga lehay, nabadda ha laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.